Marka hore Ilahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilahay baa keligii mahadleh. Ilaahaygaa nimcooyinka badanina siiyey, raxmaadkeena siiyey. Marka waxaan jecelnahay marka u horeysa inaynu Ilaahay u mahadnoqno oo shukriga badino. Ilaahay nimada ina siiyeyna inoo adkeeyo oo inoogu waaro ayaa Ilahay ka barinaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, maanta waa ogtihiin horta aniga dee Agabar waanu isnaqaanaayo. Berigii waxaan u sameeyey garoonkii, waani labada birood u sameeyey goolasha ayaan u sameeyey. Iyaguna tawbay soo yidhaaheeno, 14 hangoolba ii keeneen oo toddoba u xidhan. Qof dumara ii keento Agabara, toddoba iyo toddoba. Markaa wadada abaalka yaqaana ma ogtahay. Taasi waa taa. Tan waxaan idiin sheegayaa, maanta waddankeena waa lagu soo duulay. Xaalada dalkeena ayaan idinka warramaya. Xaalada dalkeena waa lagu soo duulay. Dalkeena waxaynu ku fiicneen 33-kaa sannadood aynu xorta ahayn, aynan ictiraaf haysin, laakiin aan dalkeena gacanta ku haynay. Waxay ahayd wixii inaga dhexeeyey iyaynu ilaalin jirnay, oo ah wada dhalasho iyo qaran Somaliland, oo intaan si yar u dhiibnay si xoog leh aan ku soo ceshanay dad iyo xoolaba. Waa ogeydin dhulkeena sidaa loo baabiyey, calankeena siaan soo ceshano, hawlyaraantaan u bixinay, intaasaan ilaalin jirnay. Arrintaa dalkeenana gacanteena ku hayn jirnay, gacan shisheeye naguma jiri jirin. Maanta waxa weeye wixiinu isku hayn meesha way ka baxday. Somaliland oo ilaalin jirnay, naga dah, haynaga yan, inaga dumin, rabshada joojina, waaba laga niyad jabay. Wax inoo dhexeeya maanta ma jiro. Gacan shishe way nagu jirtaa. Waxaa ka muuqataa Arbacadii habeen Khamiis soo gelaysay wixii Ceelafweyn ka dhacay. Ceelafweyn wixii ka dhacay waa arkaysa. Magaalo iminka kala xidhneed sanado badan oo isdhalay oo ehela oo family ah ayaynu dhowr sannadood heshiiyin kari weyn. Maanta waxay salaadiintaas waxaa loo keenay oo Boqor Buur Madow. Horta marka hore waxaan ka raali gelinayaa shacabka reer Somaliland. Boqor Buur Madow waxaan ahay ninkii culayska saaray inuu inoo yimaado oo arrintaa Ceelafweyn uu gacan ka geysto, leanna waxa weeye waa abtiyaashii iyo habar lamaanba la isku yidhaayo, waa family. Wuxuu habeenka halka ka sameeyey isaga iyo salaadiintii kalena waxaan leenahay raali idinka gelaya reer Somaliland, raali iga ahaada, waan ku qaldamay arrintaa, waan idinka xaalsinaya. Maanta waa aragteenoo iska daa Somaliland, reerkii Ilaahay hadaaye aan walaalo ahayna Habar Jeclo ee salaadiintoodii aan idhi way soomaano, qaadkana ma cunaan. Doorashada aan gelaya 13-ka bisha ee keenay sharcigii aan ku kala bixi lahayn, maanta iyagu way qaybsameen. Halkaasaa inoo muuqataa inay maanta shacbigeenu uu maanta qaybsan yahay. 33-kaa sannadood miyaan biyo dawlad ka helnaa? Miyaan waxbarasho ka helnaa? Miyaan caafimaad ka helnaa? Miyaan waddo ka helnaa? Warkaasoo qudradaa soo iibisana haddana wadda jirin soo isku qurumi mayso oo isku qalis. Miyaad aragta caaqil iyo suldaan leh Agabar iskuul ma leh, biyo ma haysato, waddan ma maqasheen? Ma waxaad doonaysaan wasiir reer Agabaraa rabtaan kowdhaha, mise horumar baa rabtaan? Ma waxaad taan nabad baa rabtaan, mise inaqlaqaxdaa rabtaan? Oo 33-kaa sane waxaynu dhisanaynay ee magaalooyinka si u qurux badan inaad aragteen een tacabkeena ku dhisnay, in maanta laba dad dan lihi ay isku keen dhex dilaan maa doonaysaa? Haddaba waxaan idiin sheegaya, markaan soo noqno saddexdan xusbi, ma xusbigaan anuu guddoomiye ka ahay mise labada kale? Labada kale horta waa isku xusbi, waa xusbi kala xanaaqay. Waad aragteenoo Muuse markii iyo guddoomiya laga dhigaya waa kuwii Xirsi iyo iscasileen, koox baa baxday. Kooxdii kalena markuu dowladdii ku dari waayey ayay galeen. Waxa u dambeeyey maanta dayrkii afhayeenka aan jira soo maha, afhayeenkii dayr soo maha. Yaa maanta isna wadana ku biiray, dee albaabkuu ka furi waayey. Haddii albaabka laga xidhaba hadduu tago meel baas miso dowladnimay noqonana.
Ma dowlad baan noqonaynaa? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, anigu Ilaahay subxaana watacaala kursiga waa ogtay intaan orday, waa ogtay gud nabadii waxaan ka geysanay aniga Xasan Cabdi Xasan Buuniyo Xasan Meegar Samatariyo. Nabaddaa lagu fadhiya waatan berigii gaadhnay. Inaad qaran noqotaan doo carruurtaas yaray iskuul heshaan u doonaya. Aniga hayo danaynina, idinku danaysta. Yaanu nin maalin qada idin siiyey way idiin imanayaan, ma dib u aragtaan markay waddanka qabtaan? Intaasa wasiir baa ku lahaydeen reer Gabiilooye, ma waxba idiin qabteen? Dee maantana wuxuu ku leeyahay waddanan ka heliyaa wasiirnime u codeeya. Ya ma u codaynaysaa? War waxa u codaynaysaa waxaa lagu kala baxayaa. War maxaad qabatay hore ahaydeen 7 sano soo ma ahayn ay Siilaanyo raggii wasiirada ahaa? Inta imika waddanka jooga soo maha 7dii sano raggii wasiirada ahaa? Muusena soo 7 qaarnimay joogin, waxbay qabteen? Maxay idinku maxay idin way idin yimaadeen? Maxay idin sheegeen? Wuxuu Wadani wuxuu yidhi waa rajo. Rajo maahe, waa rogmashadii Somaliland, waa rogmashadii Somaliland. Anaa runta idiin sheegaya. Anugu Ilaahay subxaana wa tacaala anigu waxaan ahay ku daydaa Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, kalimatu xaq waan sheegaa. Waa rogmashadii, waa rogmashadii. Ragga maanta doonaya inay halkaa keenaan Soomaaliya keenaan, ka warrama oo ninka leh, ninka Xamar jooga ee leh Somaliland ma bixin karta baddooda, anaa bixinaya leh, een magaaladiisii xukumin, ragga cilaaqaadka leh ka warrama, maxay idinku imanaya markaa? Aniga walaalayaa waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa codka Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Waxa aynu dhisannay aynu ku tacabnay inaan wax ku darna moojaana inaan baabiyo xaaja iga tahay, laakiin dad baan arkayn waxaanu dhisay dan ka lahayn oo u muuqda kurs u muuqda ninka iska soo horjeeda Muuse u muuqdo, oon idinka idiin muuqan dhibaatada iyo waxay haysa idiin muuqan, shacbigooda aanu muuqan. Maanta waxaynu hayno, waxaynu haysano, ma ina la yidhaha waxbaan ku darayaa mise inaan idhaha waxbaan burburinaya? Inaan waxbaan ku darayaa wey. Ilaahay wax lagu wadan waaye. Ilaahayna tawfiiqda ina siiyaan ka barnay subxaana wa tacaala. Raggiinaa waaweyn, raggiinaa waaweyn, carruurta mustaqbalkooda ha ka qaraabin, carruurta mustaqbalkooda. Anigoo toddoba carruuro wata oo mishan bilood jiro ayaan Xamar ka qaxay oo la ii diliya isanaan sheeree Sheekh Saxaaq ahaan inaan la ii dilan u baxsaday. Ma mar dambe doonaysa haddana qaxdaan? Ma mar dambe doonaysa diyaaradi la dhaco? Taladeena gacanteena ku haysanayna, taladeena cid kale doonaysa idinla tashato. Ninkii doonaya Xamaro de haw shaqa tago. Imka qaar baa jooga Dir Waqooyi la baxay, let them go. Ha tageen, ha tageen, ha tageen, ha tageen. Markaana waa saasaan idinku imi. Codka Ilaahay baa bixiya, laakiin inaan idin warramo ayaan idinku imi oo meel kasta waan ii arkay. Ilaa Sheekh Isxaaq baan toon kusoo duceeyey, soo ma arkin? Ilaa maalintuu dagaalku dhacay Laascano soo anugu ma hadlo, idima warramo. Soo anigu ninka cadow u jawaabo ma ihi. Maan aragtay nin wadanoo cadow u jawaabaya? Ma aragtay nin wadanoo ciidanka tahdeynaya? Maxaa idinka soo doonaya markaa? Bal waxa idinka soo doonaya Wadani bal ii sheega, Ilahay ba ku dhaariyay. Hiyamarkaa soo maha. Xaajigana de wuu iska nasanaya, 7 san u haye. Waa saasaan yeelna walaalayaal. Waa goor daba waa noqonayaa. Intaasaan idinka yimi kowdhaha. Waa caynkaa maaha, dadku codayn maayaan. Baabuuro badan baan wataa iyo calamaan sidaa iyo heesaan qaadaya, laga codayn maayo. War maxaad hore u qabatay, maxaad doon maanta qabanaysaa baa weyi. Saasa maaha. Saata inta beeraha ku maqan caawa idiin imanaysana, intaa u sheega, intaa u sheega, isgaarsiiya warkaa. Fariintaasi waa qaan, waa qaan, waa qaan walaalayaal. Ya waa family baynu nahay inagu. Ya